أحبتي في الله، Allah tabaaraka wa tacaala bimanihi wa ixsaanih wuxuu Qur-aanka kariimka inoogu soo dejiyey inaynu ku camalfalno. Wuxuu ina yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, wax xagga Rabbi laydinka soo dejiyey raaca, walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, wax isaga ka soo hadhayna ha raacina, qaanuun kale meesha ha soo gelinina, wixii Ilaahay idiin soo dejiyey raaca. Allah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kitaab barakaysan oo khayrkiisu badan yahay, ciddii qaadatana ku barakoobayso. Kadib wuxuu idhi: fattabicuuhu, raaca, raaca oo ku camalfala, waad liibaanaysaane. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wixii aad isku qabsataan oo noloshiinna ka mida u celiya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Isaga u xukumtaga, isaga ku kala baxa, isaga sharci iyo qaanuun ha idiin noqdo, isaga maxkamadihiinnu ha ku dhaqmeen, isaga u laabta. Wax kalena meesha ha ku soo cidhiidhiyina, ma qaadi karee. Jiilkii hore, Nebi Maxamed saxaabadiisii, quruuntii fadliga badnaa, kitaabkan markay qaateenoo ku dhaqmeenoo dastuur iyo nolol ka dhigteen, Ilaahay baa ciseeyey tabaaraka wa tacaala. Sharaf buu Ilaahay u yeelay, qulubtoodii buu Ilaahay isu keenay, waa mideeyey, awood buu u yeelay, cadowgoodii bay ka adkaadeen, caalamkay hoggaamiyeen. In alle intii quwad sheeganaysay bay mareen oy jiidheen oo khayrkiiyo towxiidkii akhlaaqda wanaagsan gaadhsiiyeen. Intay kitaabkan ku dhaqmayeenna horay bay u socdeen oo caalamkay hoggaaminayeen. Ilbaxnimo, xadaarad, tiknolojiyo, aqoon, qiyam, wax walbay ku hoggaaminayeen. Maalinkay bilaabatay in kitaabka laga fogaado oo dhaqankii sunnada nebiga laga fogaado sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ayay ummaddani bilowday inay dib u gurasho samayso, inay hoosu dhac bilowdo, inay meeshay saarnayd ka soo degtoy ka soo dhacdo, meeshay gaadhay inay dib uga noqoto. Waxay arrintu ka sii dartay 10-naan sano ka hor markii reer galbeedku xoogaysteen oo waxaa loo yaqaano kacaankii Faransiiska uu kacay oo calmaaniyiinta liberaaliyiinta ay xukunkiiyo talada la wareegeen, wixii diin la dhihi jirayna ay fogeeyeen, ama diimihii khaldanaa ha noqdo ama mid saxsan ha noqoto, wax diin ku abtirsadaba ay fogeeyeen. Caalamkii waxay u horqaadeen inay dejiyaan qawaaniin jeebkooda ay kala yimaadeen iyo hawadooda. Qawaaniintii markay dejisteen kadibna waxay ka dhex siibteen oy ka dhex baxeen wixii la dhihi jiray qiyamka akhlaaqiga ah, wixii akhlaaq wanaag leh oo qiimo leh oo bini aadamku soo kala gaadhay oo kutubta ku timid oo wanaag ahaa yay ka siibteen. Markaasaa waxay u siibteen inay noqdaan sidii xayawaanaadka la dhaqdoo kale dhaqankooda. Macno ma sheegayso inaad bir soo saarto, macno ma sheegayso inaad satellite-ka aad satellite samayso, macno ma sheegayso inaad muxuu ahaayey aad nuclear samayso, macmano badan ma sheegayso caalamka in aad u kala gooshi karto. Bini aadamka macnihiisu bir ma aha, macnihiisu waa qiyamka iyo akhlaaqda uu xambaarsan yahay. Waa bini aadamka jiritaankiisa iyo qiimihiisu waa caqiidada iyo qiyamkiiyo akhlaaqda waaye. Ma aha bir la sameeyey, ma aha adduunyo hormartay, ma aha. Qiyamkii iyaga ahabay ka dhex siibteen ilaa heer ay gaadhaan inay wax kastoo xumaana sharci u dejiyaan ilaaliya, zinadii sharci ilaaliya, liwaadkiiyo khaniisnimadii sharci ilaaliya, ilaa hadda ay gaadheen, maalinba waa sii durkayaan, ilaa maanta ay gaadheen carruurta yaryarka ah ee waxbarashada asaasigaa ku jira in la baro qaabka laysu fuulo, in la baro carruurta lagu afbaro, lagu anqariyo in liwaadka iyo khaniisnimadu aynan dhib lahayn, in la kala sinaysto inaysan dhib lahayn, carruurta yaryarkaa in lagu anqariyo. Heerkaasay marayaan.
Billaahi calayka, ilmo yaroo 6 jir 7 jira muxuu ka fahmayaa? Ujeeddaduse maxay tahay? Miyaad garan kartaa adiga? Waa ummad meel u guurtay waay. Markay iyagu harkaa gaadheen ayaa waxay sameeyeen wixii ay iyagu qaateen ba waxay ka dhigeen qawaaniin caalami ah oo adduunku wada leeyahay. Markaasaa waxay u bixiyeen wax la yidhaahdo qaanuunka caalamka, dastuurka kownka, ummadaha midoobay iyo miihaaqoodiiyo waxay ku heshiiyeen. Waka'anna waxaad mooddaa inaan goobjoog ka ahaynoo annagu aanu qayb ku lahayn. War yaa xaadiray? Yaa wax ka qoray? Yaa tala ku lahaa? Ma jiro. Laakiin si lagu marsiiyo waa in la yidhaahdo caalamkaa isku raacay, xaggaynu ku shirnay, xaggaynu tale kaga dhiibannay, xaggeennu idinla joognay. Waa qaanuun caalamiya, waa dastuur kowniya, waa miihaaq ummaduhu isku raaceen oo in la fuliyo ay tahay. Nacam, intaa laguma ekaanine waxay noqotay shucuubta caalamka in lagu sandulleeyo oo lagu qasbo wixii iyagu ay qaateen. Ciddii qaadan weyda, shacabkii qaadan waaya, dowladdii qaadan weyda, in la cadaadiyo, dhaqaale lagu bixiyo si loo marsiiyo, in marka dambe awood ciidan loo isticmaalo, in loo cagajugleeyo, in la yidhaahdo caalamkii iyo qawaaniintiisii baad khilaafteen, in cuquubaad la saaro. Waar waxaan ka hata aaway dimuqraadiyadii, aaway shucuubtu xor bay u yihiin waxay doonaan inay doortaan, aaway shucuubtu xaq bay u leeyihiin sharcigay doonaan inay qaataan, aaway? Ma jiro. Li'anna dimuqraadiyadu sidoodaba hadday midho xun dhasho iyaduna way xun tahay. Dimuqraadiyadoodu say rabeen hadday wax ku keentana markaasay fiican tahay. Ilmo xun hadday dhashaay dimuqraadiyadaasi ma saxsana, hadday keento maba keenaysee dad wanaagsani inay soo baxaan markaasi waxa weeye maya, dimuqraadiyadaan rabnay ma aha, ma aha. Bini aadamkii maskaxdiisii baa lagu ciyaarayaa. In laysku qasbay noqoto marka sanka layska geliyo ma diidi kartid. Nacam, halkaa markay soo gaadhay ayaa markaa caalam alislaami sidii nabigeennu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, nin ku qanacsan iyo nin lagu qasbayba qawaaniinkaa markii la qaatay ummaddii waa kadeedantay, cuquubo ilaahay baa ku habsatay. Waxay ka bilaabatay nabigeennu siduu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, madaxda muslimiintu hadday kitaabka ilaahay ku dhaqi waayaan mujtamacaadka muslimkaa, hadday kitaabka ilaahay ku dhaqi waayaan, ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdoodu balaayo dhigaa. Shucuubtii muslimka ahaa baa laysku diray, lianna quluubta ilaahay baa gacanta ku haya. Qalbu alcibaad bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay baa quluubtoodii isku diray, qoortaa laysu geliyey, way qaybsameen, duwaylaad bay noqdeen, shucuub bay noqdeen, qabaa'ishii baa sii kala jajabtay, birtay iska asleen, gumaysigii baa qabsadayoo xoolahoodii khayraadkoodii boobaya, ayagiibaa isku mashquulsan, maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daroo dibi dhal, madax fasaadsan dusha ha laga saaro, xaaladahoodu ha ka sii dareen. Aaway waxagaaga maxaa loo leeyahay? Aaway muslimiin isu yimaada maxaa loo leeyahay? Alqawmiya alcarabiya aaway? Yaa qowmiyadda carbeed, jaamacat alcarab aaway? Intaasoo sane kadib waa kuwa hadda Israa'iil u kala dhuumanaya. Aaway jaamacat alcarab? Iyagaa is cunaya. Aaway Soomaali weyn? Aaway shantii Soomaaliyeed? Aaway 10 bay noqdeen iscunaya oo qoorta isugu wada jira. Aaway? Maxaa beenta laysugu sheegi? Musiibo kalaa ina haysata, meeshaan ka khaldannayna waynu garan la'anaho, waan sixi la'nahay. Muslimiinta xaalkoodu waa ka sii daraya maalinba maalinta ka dambaysa, sii qaybsan, sii burbur, aafo, dalalkoodiioo ka qaxoo ay noqotay meelaan lagu noolaan karayn, kuwii degganaayoo maanta iyaguna sii burburaya. War aaway maan ku degno qaanuunkana aan qaadannay, qawaaniintan maan ku xasilno, maan ku degno, maan barwaaqo ku gaadhno, maan midnimo ku gaadhno, maan awood ku gaadhno? Maya. Ummadahaan ugu dambaynaa dhinac walba marka laga fiiriyo, adduunyada dhankeeda marka la yidhaahdo.
Qawaaniintaa waxaa ka mid ah oo ujeeddadu ay tahay.